Cibaadada raggu helaynin hadda iska ogaada, idinka khaaska ku gurigaaga markaad ka soo baxdo oo quruxdaadii qarisay, niyadaaduna ay tahay arrintaa inaad Allah dartiis u samayso, ajir baa kuu bilaabanaya, xasanaad baa kuu socda ilaa aad gurigaaga dib ugu hoyato oo dee aad dharkaaga iska dhigto, ila gurigaagii baad joogtaa markaas. Intaa ajir baad ku jiraysaa, waxaa kuu socta xasanaad. Weliba Ilaahay uu ku arkaa inaad bii'a dad aan dhowrsanayn oo aan iyagu xijaabnayn oo aan quruxdoodii qarinaynin oo aan Ilaahay arrintaas ku ixtiraamaynin inaad ku dhex nooshahay ood ka duwan tahay. Maxaad uga duwan tahay? Liannahu Ilaahay baad jeceshahay. Maxaan Ilaahay baad jeceshahay maxaan ku celcelinaya? Daafica cibaadadu marka uu xubbullahi yahay wuu ka duwan yahay markaad amar qaadanaysid. Markaad u tukanaysid salaada jacaylaad Ilaahay u qabto, oo maxaa Ilahay u jeclaan weyde? Oo yaa ku abuuray adoon jirin? Yaa maraaxisha kala duwan ku soo mariyey? Ilmo yar baad ahayd, yaa ku kobciyey oo ku koriyey? Gabadh midaad ahayd, yaa kuu guuriyey? Keli baad ahayd, yaa carruur fara badan ku siiyey? Kuwa aan lahayna Allah siiye in sha Allahu tacaala. Sow Ilaahay kuma siinin waxaasoo idin? Yaa xumaantadaadoo dhan qariyey oo wanaaggaaga muujiyey? Insaan kaste xumaato badan buu leeyahay, wanaag badanna waa leeyahay. Yudhiru aljamiila wayasturu alqabiix, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu cuntada ku siiyey, ee cabidda ku siiyey, ee caafimaadka ku siiyey, ee jiifka ku siiyey, ee kicidda ku siiyey, ee maalin iyo habeen kuu sameeyey, ee dhul kuu sameeyey, ee cir kuu sameeyey. Saakaan darsi meel ka jeedinaya masaajidka, waxaan anigu waxaan la yaabay fiqada iyo kalsoonida dhulka aad ka dhisteen guryaha dhaadheer, meesha abraiska soomada dhaadheer waska 40 meeshaan degannahay annagu waa 40 dabaq, 40 dabaq baan degannahay. Kuwa ka badan oo 100 gaarayaan arbay jiraan. Naataxaatu saxaab baa meeshaan jira. Guryaha aad iska taagtaagteen yaa idiin hayo? Damaanadeed garantiyaad ka haysaan inuusan dhulka la gelin? In waxaan oo dhan baan mar la wada xaaqin. Hal ilbiriqsi keliya idinku filan baan, ilbiriqsi keliya faqad. Inta ay inta hadduu dhulku saa u yargeliyo, guri walba guriga uu ka dheeriyo uu ka burburaya. Walaakin fiqa iyo kalsooni ayaa waxaasoo guryaha loo dhisay. Haddana Ilaahay waa mahadsantahay lama dhahay. Ka waran, yaa haya oo dhulkan u haya? Yaa u sheegtay? Hadday dadku kuu sheegan waayeen, Ilaahay wuu kuu sheegtay. Ee meeshuu kugu sheegtay tag ka dhegeyso. Muxuu ku yidhi? Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih inahu kana xaliiman gafuura. Ina Allaha, Allah yumsiku asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirka ayuu hayaa, an tazuulaa, inay ka zuulaan meeshaas oy ka dhaqaaqaan ay ka faniinaan. Yaa haya? Allah. Walain zaalataa, hadday zuuli lahaayeen oo meeshooda ka tegi lahaayeen, in amsakahumaa, ma qabteen, min axadin min bacdihi. Ilahay hadduu sii daayo, waa kuwa hadda nale dhulka iyo cirkii iyo waxan iyo daruuraha, muxuu ahaa, xidigaha iyo dayaxa iyo waxaasoo idinba way wareeganayaan oo xog bay ku socdaan, wirirtaasay ku hayaan. Hadday meeshaaba ka ganmaan oo iska faniinaan oo tagaan, yaa qabanaya ila Allah? Yaa laga haystaa? Man aladii yumsiku samaawaat? Man aladii yumsiku alard? Hadda goor dhow, nusa saac kadib, gabalkaa noo dhici doona, soo maaha? Wadamadii aan ka nimid iyo Soomaaliya, Carabtana meeqa saacay joogaan markaa? Maalintii bartankeeday joogaan, soo maha? Weli qoraxda waa isla hadda qoraxdaa un. Qolooyin baa hadda habeenkii saqdhex saqdhexa maraya, u malaynaya New Zealand iyo saqdhexayba marayaanba iyo Australia dhulkaasi. Kuwo kalena waaba kasii daran yihiin. Kuwana shalaydii aan soo dhaafnay bay weli joogaan oo xagga galbeedka naga xiga. Qoraxduna waa mid qura.
Laba ma aha. Yaa tadbiirtan iyo kownkaan haya? Yaa in wax khaldamaan oo wax isku khaldamaan oo xisaabtu intay isburburiso, maalin iyo habeenku isdhex galaan, yaa diidan? Ila Allah rabb alcaalamiin. Yaa kuu sheegtay? Isagaa kuu sheegay: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Falak bay ku dhex dabaalanayaan. Kan ku yiri waa Ilaahay. Qoraxda laa yanbagii lahaa, la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar, dayixii baa hormaray, kama daba tegayso, ma soo qabanayso. Taas meesha iyo isagu soo gaadhay, saacad kadib meeshuu ka tegay bay iyadu taagan tahay, isma soo gaadhayaan. Yaa kala haya? Allahu rabb alcaalamiin yaa kala haya. Oo intee bay la eg tahay? Si dadka mutakhasisiinta waxay ku leeyihiin milyan ka badan bay dhulka ka weyday, waa qoraxda. Man ilmaaliku ila Allah. Marka rabbigaasaa yaa istaahila inaad jeclaato oo aad ku shukriso oo aad mahadnaqdo oo aad tala saarato, oo aad tala saarato. Hadda maanta waxa ugu muhiimsan dhibaataanu ka wada sheeganayna, nin walba dhib buu sheeganaya. Dhibka aad sheeganayso, man alladii yaxulluhu lak? Yaa xalligu waa biyadi man? Biyadi illah. Ilahay yaa lagaga hormarin. Waxaa keliya laga doonaya waxa weeye sidqu alab, dalabkaagu in aad. Maalin dhaweyd baan waxaan joogay dhulalkaas Hargeysa iyo Jigjiga iyo waxaan u malayn 2 usbuuc iyo ka hor bay ahayd, ma sii fogey. Nin dhalinyara yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, laga yaaba dad badan inay ku yimaadaan oo lacag aysi ku dhaan, anu lacagtaa ma rabo. Horta dayn baa adag baa ay haysata," buri, "dayn baan ku jiraa." "Haye, waxaan kaa rabaa," wuli, "inaad ii duceyso, si khaalis igu duceey. Waxaana kalsooni ku qabaa in Ilaahay arrintayda uu ii hirgelinayo haddaad ii duceyso. Insha Allah waan ku ducaynaya, laakiin mid baan ku weydiisanaya, aniguna mid baan ku weydiinaya. Anigu aan duceeyo, laakiin ninka mudariga ahee dhibtaysan ma anigaa mise waa adiga? Ma anaa dhibtaysan bu. Haddaba Ilaahay baa na kala tilmaamay baa halisu duceeyo waa lana yidhi, oo waa sunna nabigeena ka soo waaray inaan isu duceyno, muslimiinta loo duceeyo. Laa tansana ukhaya fi ducaa'i. Hase yeeshee Ilaahay uu ka ballan qaaday waa kuma? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Waa kalaam Allah. Isagaa iskaa baraya oo isagaa kaa sheekaynaya oo kule waxaan ahay aniga kan mudariga ahee dhibtaysan ducadiisa ajiibaya, anaa ah buu Ilaahay leeyahay. Maxaa lagaa rabaa marka adigu? Inaad idiraar muujisid oo Ilaahay isu bihinbaysid. Ducada aad ducaysanaysid ma aha duco can dahr insaan oo qani oo waxba u baahnayn, maya, baahi waa inaad ku ducaysataa. Waxaan yarkii ku waaniyey, qof walbo innaga inaga midan aan isku waaninayna, war ninkay dhibaata soo food saartow, ictikaaf gal, 3 cisho ictikaaf. Anigu anaa leh baan kuma lihi meel bay ku taallaa iyo sunno iyo kitaab bay ku taallaa iyo daliil hay weydiin, laakiin maadaama aada mudari tahay, 3 beri ictikaaf samee, saddexda casho soon, habeen walbo habeenadaa ka midna qiyaam ku taagnow, haba seexanin ilaa hadday hurda kaa qaalib noqoto mooye. Intaa maxaad ku jiraysaa? Salaad. Oo salaadda inaad kaalmaysato xaajadaada lagugu gudo yaa ku amray? Allah. Oo Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kamiluu, dhameeya, bisabri wasalaa. Salaad inaad kaalmay.